Kutaabkaada aamin. Waxa naclada Ilaahay nooga riday kutaab la'aanta waay. Shabaab waa lala heshiin karaa, maamul goboleedada waa loo yeeri karaa. Maxaa ciidankaagii awooddaada ugu jibine? Etoobiya waa ku jirtaa, baddana waa loo saxiya, ciidana kula dagaalaysa waa ku jirtaa.
Hadda dagaalku wuxuu salka ku haysaa ma Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo
Dowladda maqal. Si fiican in ay maqasho isku day. Dowladda in maamul goboleedada habeen maalin baa Etoobiya u kala dhuumanayaan. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, dalka gacantiin kuma jiro. Waxaan ka hadlaa ciidamada military oo mariini haddii baddaada mar ay soo gaaraan oo Etoobiya ah, reer galbeedna ay ku taageerayaan, waddanka gacantaada kuma jiro. In maamul goboleed iyo dowladda ay isku mashquulaan waddankan, in maamul goboleed ay isku mashquulaan, gedaa ka dhacday, Kismaayaa ka dhacday, in lagu mashquulo ma aha arrinta meesha ma aha. Ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, furun Jabuuti, furun NFD, furun Etoobiya, Soomaaliya inay midowdo waa shay muqadas ah. Arrintan arrin basida waay. Tan Gedo waxaa ka horraysay Soomaalida Etoobiya loo dhiibay. Nimanka siyaasiyiinta ay sheeganayaan waa dad danley ah oo biil ka raadsanayo meeshaani. Ma aha maanta haddii la yidhaahdo arrin mutadawac ah, masheer la'aan baa laga shaqaynaya haddii la yidhaahdo, maanta xabad siyaasiya madaxtooyada ku jari maayo, waa kala tagayaan. Laakiin haddii arrin oo muqadas ah oo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadinaya haddii mar la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed dad yara soo haraya oo muwaadiniin ah, bele mashaar ku shaqaynayso, waa kala tagayaan. Maxaa ku hoosgareeyey in 4 sano oo masheer la ersanayo waddankan wax loo qaban? Awe meega madaxweyne soo martay? Awe ciidankooda mariini? Awe ciidankoodii? Awe alaabtoodii, hubki? Awe ciidankan masheerka lagu yareeyey oo la baahadilay oo muxuu ah hub aan lahayn? Hadda waxaan kaaga sheegayaa arrintii Jubbaland ka dhacday arrin military mehereen, istiraatiiji la'aan bay ahayd. Dad intaad qaaday eelboor aad ka dejisay, eelboorka laga qabsaday, halkii eel biyaha kacbaya laga qabsaday, arrin military ma aha. Etoobiya waa ku jirtaa i kuma jirtona. Waxaa la yidhi nin baa libaax raadinayay. Wuxuu yidhi libaax saantiisi, libaax intuu arkay ee libaax saantiisii oo la meeraysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, Etoobiya waa ku jirtaa ima ku jirto dood ma taagno, yaan dadka lagu mashquulinin. Etoobiya ku jirtaa ima ku jirto mashquul ma aha. Way caddahay, ciidankeeda joogo, maamul goboleeda iyadaa wadato, dowladduna waa isdhiibtay, waa ku raacday.
Aad iyo aad iyo aad kaaga mahadcelinaya baaba sidan ugu sharaxay.
Marka dalkan dal islaami waay. Soomaali, kutaabkaada qabso, kutaabkaada ku midow. Soomaaliya ha loo sameeyo guddi oo Soomaaliya meel kasta ay ku nooshahay in guddi loo sameeyo oo culummadeeda, culummada loo yeero oo ay midoobaan, Soomaalina gacanta is qabsato ee Etoobiya lagu difaac karaa. Xasan Sheekh waxaan u leeyahay, shalay Etoobiya adaa waxaa ka sheegaya, maanta adaa Etoobiya waa u saxiixay. Waddankan waa waddankaagii, meel midow ha ugu tagin. Waddankan meel oo aan laga soo bixi karin ha geeyin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ay joogaan aan u sheegahayaa, haddii ciidan military Soomaaliya dhexdeedii dal madaxa bannaan la keeno oo wato gujiso wataan, maraakibtooda dagaal ay wataan, ciidan mariin ay wataan, waddanka hooyo haddii la keeno gacantaada kuma jiro. Waxaan leeyahay, waxaan la yaabanahay ciidamadii hore. Maanta askari dabla ah oo ciidamadii hore dowladda Soomaaliya haddii loo yeero, waddankan hata waa sahamaya. Waxaa sargaal ka dhigatay nin shibil ah oo sargaalnimo aan ka saynin aad ka dhigatay. Soomaaliya Shabaab ma leh, hebel ma leh. Soomaaliya ha la mideeyo, ha lagu mideeyo waan diinta Islaamka, taasaad ku midooweysin. Reer galbeed, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ka daba har. Shalay baddan markaad dhiibtay, kii Faransiiska hogaaminayay Carsa buu tagay, waa u tahniyey. Waxaan kuugu hambalyaynaa buu yidhi, maxaa la dhahay meesha Baytulmandab inaad qabsatay, meeshaas caalamka isugu imaan doono, Soomaaliya la kala qaybsan doono, aan kugu hambalyaynaa buu yidhi. Qiif fiican aad ka heshay. Markaas Sheekh waxaan leeyahay, walaalow, madaxweynihii Soomaaliyeed baa Ilaahay kaa dhigay, ummadda Soomaaliyeedna.
Aqli badan iyo ummad ka aqli yar iyo ummad dheeb waa joogaan. Ummadda kulli haywaan ma aha. Waddankan Etoobiya ha u dhiibin. Turki aawe? Amnigii loo dhiibi aawe? Masarta aad meeraysanaysa aawe? Maanta Masara kugu dheggan, Etoobiya kugu dheggan. Turki waa kuwii Maraykanka sheegaya dal muslim ah een Soomaaliya ku qabsanaa wey. Aawe Erdogan? Shalay aad u heesayseen, isbitaalku kuu sameeyey, adoo mucaawinada kuu keenay, ma Soomaaliya lagu qabsan karaa? Maya waay. Erdogan maanta inuu ku tashkiiliyo oo Soomaaliya Etoobiya u dhiib ku yidhaahdo waa nacasnimo oo Soomaaliya aan ka go'aynin. Waxaad yeeshaa waddankan haddii maanta dowladdan Ruushka ka tirsan Jejeniya le haddaad u tagto, waddankan hubuu helaya. Shabaab waa heshiin kartiin, la heshii. Soomaali waa Soomaali. Nin Soomaali ah oo Soomaali dilayo diin Islaam ma qabto. Meesha laydinka soo galay, Ilaahayna allad nagu riday, diintaan ka tagnay. War kutaabkan Qur-aankan nin muslim dilayo xaaraan buu ku yahay. Waad bahday, Axmed Madooba weerartay, waad tagtay, Mudubaa noo dirtay. Wax natiija maanta laga hay male. Waagii baryo idaadda markaad hasho waxay leedahay Mudug baa laisku laynaya, yaa waay? Soomaali. Gadaa laisku laynaya, yaa waay? Soomaali. Waxaa laisku laynayaa Jubbaland, ciidanka Jubbaland maanta ciidanka Etoobiya difaac lahay buu ahaa. Ciidanka aad meesha u dirtay Soomaali baa isku laysay. Madaxweyne, adi maamul goboleeda waa gaarsan tihiin, Etoobiya ka daba xara. Waad ogaan doontiin madba Etoobiya buumaha loo siiban doonaa markii badda la siiyo, ciidan mariin ay la timaado. Waxaad ogaan doontaa jiilalka soo socdo in maaragtay biil lagu dhaamin doono oo mataqaana ay oddoonsan doonto. Waa Yahuudi Geeska Afrika. Falastiin baa lacag u aruurinaysa maanta. Lacagtaada aruurso, lacagtii hadhow adiga aad maaragtay cuno laheed aruurso, Yahuuddana ku soo socotee. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, shalay Turkiyaad noo dirtay, amniga Turki meeday? Amniga Turki aad sheegaysa aawe? Amniga Masar daba ordaysa aawe? Maxaa Etoobiya hadda ku agdhigay? Maalinba asharka lagu meeriyo haddaad qaadato. War Erdogan man Erdogan, Erdogan ma Soomaaliya xukuma? Soomaali waa dad geesi ah, halyay ah. Raas Kamboni ilaa Seser iska dhaaf, adiga Jabuuti ka soo bilow, NFD Etoobiya waa in si degdega guddi oo Soomaali ah oo halaal ah, beesaan ka shaqaynaynin, culmaa diinkooda waa in loo helaa. Haddii loo helo Soomaaliya waa in guddi oo midaysan dalalka la gumaystay, ummatan dalkeeni gudaha Muqdisho nagu haysto oo baddeen nagu haysto, NFD bay nagu difaacayaan. Soomaali Galbeed oo maanta gumaysi ay ku jirto ayay nagu difaacayaan. Hadda waxaa lagu diray nimankii Anfarka la yidhahday ku diray Abiy Axmed in mar rasuulka beenbeena noo sheego, af Arabi nooga hadlo. Muslim maaha, waa Yahuudi mahe, Kiristaan mahe, waa Yahuudi. Ayagiyo Tigreedu waa sawa sawa, waa walaal. Waddankan Falastiin aad la yaabantihiin. Soomaali caalamka meel shaada joogto waa inuu midowda. Maamul goboleedadan qiibiyo xukun baheed. Shirki Jarmal lagu shiri jiray, shirkaasa Soomaali dawlad aan ka jirin, qiibiyo xukun ay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilada qabaa'il dhul aan lahayn ku duulaysana waxaa noo fududayseen inaanu islaayno oo annaga dhulna nagu mashquuliyo, guryo la burburinayo, deegaan la weerarayo. Mudug baa laisku haystaa, Galgaduud baa laisku haystaa, Geda baa laisku haystaa, ee nagu mashquulideen. Ummadda Soomaaliyeed tan boojo weeye, ayaa laydinku boojayin. Gacmaha isqabsada. Soomaaliya waa hal qabiil. Erdogan warkiisaan ka hayna annaga. Soomaaliya hal guriyaa lagu quudiyaa, baddan waa ma hamili karto. Baddeen waa hamili karnaa. Ciidan mariinaa joogi jiray, gujisaan lahaan jirnay. Xasan Sheekh, ciidamadii hore qalabka sidee hayasin u yeer, midka lugaha ka gogo'on, midka ilaawe luglaawe u yeer. Askariga dablaga ahaa ciidankii Siyaad Barre ah Etoobiya ma ogolo. Maxaa u diiday? Waa haliyey, waa sirtii bay ogyihiin. Etoobiya ciidamadan dibadda lagu tababarayana ma aha ciidan Soomaaliya loo soo tababarayo. Waxaa la barahayaa qaabdaraa la barayaa. Ma xukumi karaan waddankan, ma difaaci karaan. Haye, kuwan madaxtooyada ku haraysan maanta haddii la yidhaahdo lacaglaan ku shaqey, waa kala tegayaan. Awe geedahan waxa lagu dhisay isaad waxa u qabso, waxa muqadas ah in mutadawa lagu shaqeeyo. Soomaaliyay, waxaan idin sheegay maanta ninkii maanta joog bar waa dhimanaya. Etoobiya waxaad arki doontiin annagoo buumaha wada siibanayno. Etoobiya baddan wax mamnuuc ka ah, dal dhisan oo dawlad ah muqadas ah, wax mamnuuc ka ah in ciidan military oo gujiso wato la keeno.
Etoobiya gujisideedii Baarisa diyaar ka yihiin. Maxaa ku hoosgareeyey Faransiis cad iyo Etoobiya madow? Maxaa mideeyey? War gaalnimadaa midaysay. Annaga muslinaa nahaye, Afghanistanba waa ishukuntahay, Iiraanba waxeed ha u imaadan waa ishukuntahay. Kutaabkaada aamin. Waxa naclada Ilaahay nooga riday kutaab la'aanta waay. Shabaab waa lala heshiin karaa, maamul goboleedada waa loo yeeri karaa. Maxaa ciidankaagii awooddaada ugu jibine? Awooddaada laheed iyo awooddii Puntland, awooddii Jubbaland haddii laisku jibiyo, maxaad waa ku difaacnaysay?
Aad u mahadsantahay.
Marka waa mahadsantihiin adinkana. Barnaamijkan idinkuna yaan idin haanin, kiis la buuhinayo yaan idin haanin. Soomaalinimada difaaca. Dalkan waa dal muqadas ah, dawli ah oo islaam ah.
Aad u mahadsantahay.
Waan mahadsantihiin. Wararkan yaa haaf laga dhigin, yaa la kala jarin, gudbiy.